Ama raggiina iyo dumarkiina waa la bambeeyaa. Nimankaa wiyo Xamar joogaa idin bambeeya. Carar ha laga qaada Abiib kursiga, carar. Xasan aniga kursi iima yeeriyo. Hawiye caawa hadduu u tago kursi kama qaadi kara. Kursigayga maxaa ka soo uray? Maxaa ka uray kursigayga? Caawa Hawiyaha uu yahay asaga intuu u tago kursi kama qaadi karo. Kayga maxaa ka uray? Waa wankii Carafada la gowracayay. Baarlamaanka ogaada, ciddaan dirtaaha la gowracay. Nagas yaa ah? Hebel jilaya ah. Yaa ah nagaska kale ee ku xiga? Wiilka odayaashiisa la laayay ee daraad Beledweyne inta lagu shirqolo Xasan, wallaahi asagaa Shabaab oo bilaahi asagaa Shabaab. Dadkana asaga iyo Sanbaloolshaa wada dila. Odayaashiisii la dilay baa nagas ah. Ninkii ooyi lahaa, ninkii barooran lahaa, waa iiddi Carafadii ninkii la gowrici lahaa waa Abiib. Nagasna adinka ah. Caawa dowladnimadaan hiigsanayno. Subax Ilaahay keena Daarood iyo Hawiya meel fadhiya. Daaroodkaa la siiya, maya, Hawiyaha la siiya. Dadka dhanba waa xawilan yihiin, waana wada qafilan yihiin. War waxaan ma soconayo, ordoo naga taga. Ayaga iyo Raxaweyn hadday isku biiraan ay dhahaan war waxaan waxba kama soconayaan, cod buuxdaan la isugu imaan lahaa. Caqli ma jiro oo tale ma jirto oo tawfiiqi ma jirto oo ninka siyaasiga iyo naagta siyaasiga, naagtuna siilkeeday ku shaqaysanaysaa, lacagta ay siilkeeda ka soo heshay ilmaheeda siinaysaa oo tuuganimada ah. Ninkuna waa qaniis. Markaasuu kista yartaa uu qaato adigoo kugu abiyus garaynaya. Nin siyaasi ah oo Soomaaliya jooga bal lama arkayo oo daacad u shaqaynaya. Kulligood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi, kulligood waa wada sharaamiid isku wada tegay. Maxaa cuduradoo dhan isugu keenay? Kuwaa cudurro aan la garanayn daawadooda, aan la aqoon xataa qaba oo wallaahi ah. Hay, intaa waa ooyhaya, waa la ordahaya, waa xusul duubaysaa. Habartu waa ku dhaafsanta, adiga waa ku dhaafsantahay. Laba horaadooda inta baq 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 ka siisa dabada isku garaacday ordaysaa. Naxagee ordaysa haddaad tiraahdi? Caqli iyo maskax kaama iibi karto iyo dowladnimo. Bal silkeedaas xunkaahay la ordaysaa iyo candhadeedaas. Nin Awiyaa igu raadi, igu raadi, waa kuwa dirta ah. Xoogiina inaan ogeyn maa moodi. Naagaa nin Hawiye uu sakaari kan idinkuma jirto dam. Nimankana naaga Hawiyahay aadaan dam. Markaasaa waxaa la wada noqdaa Hawiye. Subaxa dambena tunkaasa inta lagu soo dhigaa banaanka loo soo tuuraa. War ani qabiil islaameed lafaha aan ka baryaya maxay tahay? Maxay tahay qabiil islaameed lafaha aan ka baryayo? Subaxa dambe guryahoodii wada hor dhoobanaya. Haa, aniga iga dhig kursi. Kursi uu asaga leeyahay weeye oo intuu degaan uu asaga inta Hodan oo kale intuu samaysto, degmada asaga uu leeyahay uu asaga kasoo dhamaysto, guddoomiyihiisa kasoo dhamaysto, odayaashooda nabadoonnada inta ugu yartaan inay isku doortaan meeshii la rabay. Bacaawa ruuxa dirta ah ee waqooyigu ka yimid lagu leeyahay, ama Ciise ha ahaado ama Samaraan ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, male yanti waa qaawaya, waa daanyeerka qaawan. Subaxa dambena idaacaddu kuu soo fadhiisanaya, dee 20 sano baan halkaan fadhinayo, dee dalka meel fog baynu ka keennay. Meel fog xaggaa ka keentay? Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariifaa jaajuusin loo kala ah. Shaqsiga dirka ah ee xarunta Ibliiska ku jira waa jaajuus, jaajuus dhalay. Wallaahi meeshuu doonaa ka yimaado. Kan suraha oo lagu leeyahay suruu yahay, manaxaankaa u jaran labada dhagood. Haddii caawa dad ay baaba'ayaan, kuwaanay koobiyeeyeen. Ayaguna waa manaxaanka manaxaankooda. Hadday biyo ku qaadaan, haddaad baaba'did, ayagana manaxaankaa u jaran, ayagaa is fiirsanaya. Subaxa dambaa waxaa maqlaysaa waa la ordahaya, baf, habartu waa ordaysaa xusul ayadoo shiir badan oo qurun badan bay waxay kugu dhaafaysaa balbarfuuka ah bay waxay kugu dhaafaysaa iyadoo ordaysa. Naxagaa u ordaysaa? Kursigii baan hebel ka doonanhayaa. Xasanow, ilmaha lama kori karo, ilmaha lama. Wallaahi oo bilaahi, ayagoo yaruuraca hadday ii joogaan oo caawa walaalkiis asaga la dhashay uu dhalay xataa go'aan hayo, wallaahi baanan u tageen. Candhaad maalin inta siisay kursi ha ku siiyaan ilmihiini waxaan ku koriya maa ilmu maxaa gala waa korinaya di kalena ayagaan ag dhigahaya. Habar walba dharkaysaa u dhiganaysaa dho, markaasay ciddii shala kaarikaysay u tegaysaa, kuwa reer abtigay bay u tegayaan. Markaas waxay ku leeyihin waa la baa ilmihii maxaan ku korinhayaa. Naagta dirtaahu masaalkeedu waa saas, sumcad maleh oo sharaf maleh, oo ninka dirtaahu sumcad iyo sharaf uu dowlad ku dhex leeya caawa maleh. Caawa anaa idin caayaya, ma dhuusadiina igu tooganaysa? Dhuusadiina miyaad igu tooganaysaan? Anaa idin caayaya. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo malooka malookadaatiin iyo madhoodhookadaatiin boose maanaad iyo maxaad Ceebihiinana caawa banaanka keenaya. U fiirsada, wallaahi baana kelmad beena aana ku darin oo bilaahi aana ku darin. Inta habar xarunta ibliiska qaxanqaxaysa fiirsada. Wiil baa hadlaya, waa ka daba hadlaysaa, habar baa soo ordaysa. Kuwa Hawiye hadli mayaan, oo kuwa Daarooda hadli mayaan, oo kuwa Raxanweyn hadli mayaan. Habar Direed baa qaylinaysa, dhaqaaq laga sii. Haddaa fiirsado istiraada, habartaan maxay ku dhawaaqaysaan caawa? Alle ma garan kartid. Xasan Sheekh nin fiican, Xasan Sheekh anaa idile waa tuug. Asaga iyo naagtiisii ilmihiisa waa sahra tuugo. Anaa idinle ka warram. Ma kuwaygaad ka dadnimo badan tihiin? Kuwaan anugu dhalay miyaad ka dadnimo badan tihiin ayaadu? Wallaahi caawa ubadkaygaan uga jecelahay ciddooda inay aadaan, anna kuwayga aan aadana wel anigaa ku ah. Xagaga dhiish hooyaan ay waa koriyey inaan akhlaaqda ku koriyo, diinta Islaamka aan baro, aan akhlaaqda ku koriyaa la igu leeyahay. Cidahoodana aan idhaahda dhabarka kasii taabto, war waa adeerkaayo u tag, oo aana ku dirin. Naag caraysan waa inaana noqon. Maxaan ku falayaa anigu nin tegey? Manaa waayaya. Haddaama rabaa midaama rabaa hadda inuu i arooso, haddaan rabaa mid inuu i arooso, ama Dir noqoyaa, ama Daarood noqoyaa, ama Raxweyn noqoyaa. Maxaa idin eri? Midaan weliba dowladda magac sare aan uga yeelaan raadinaya oo aan naag ila madax xanuun igu riday. Anu naagaha neceba, naag ninka daba dhawaaqdaa neceba, la ima tuso. I think caawa inuu i dhegaysanayo. Haye, jeeniga inta gacanta inta saa u qabta aan idhaahdo daadii dowladda, dhabarka dambena aan ka istaago. Ilaahay haddaa baryaysidna weel weyn baa laga baryaa. Hebelow adaa ifuulay. Nin islaama inta loo tago, reerkiinaa ifuulay, reer leh oo aan Dir ahayn ilaa wadaan ka arka, Rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Anugu ma aqaana midha Hawiyaha i dhalayba, Hawiyaha i dhalay baan hidda raacanayaa baan u malaynaya. Habar yarahay ma yeeli jirin waxaas, ama tabinkii baan ka ah. Caawa cid ay ilmahayga Xasan Sheekh iska xigaan lama arko. Siyaasadaan isku haysanaa, ehelnimo iskuma haysano. Ciddu amba waa eheladayda, ilmahaygaa ka mid a. Ehelnimo iskuma haysana, siyaasadda quracan ee foosha xun baan isku haysanaa. Tuug baataan Xasan isku haysana. Naag dhiig karta oo Dir aan laguma arko. Kulligood xildhibaan way. Habar 70 jiraa ku jirto, balbalka saa usoo sha, anaa u yar, anaa u weyn, anaa u yar, anaa u weyn. Naa maxaad ku sheekaynaysaa le? Xabad ay la jirta caawa lama arko. Habarta ugu weyn oo dhowr iyo labaatanka, 25-ka fadhiday iyo kan 25-ka siyaasadda ku jira ee Direed caawa abaan masuuran. Wallaahi anigaa dadnimo dhaaba, meeshay wax ka soo socdaan iyo meesha kala garan. Maalin ayagaa la isku diraa, kan Samarona kursiga laga soo maroojinaya, kana loo dhiibay. Kuraas badan oo Diru leedahay oo cido islaameed ku fadhiyaan baa jira, laakiin anigu ma jecli inaan ka sheekeeyo, wadadaan fareen la ahay. Qaarkood ma jecli, laakiin haddana ayna waan dareensana. Axmed Madoobe muxuu Xasan Sheekh ula dagaalamaya? Hal qof ah oo Dir ah oo iga jawaabi kara lama arko. 10 kursi oo Diri leedahay oo kor u haya, asaguna uusan dhulka dhiginin, baa Xasan Sheekh ula dagaalamaya. Dir ma siin kartid, anigaad isiihe. War adigu meeshaan ma degan may, anigaa iskale. Beri waxaa lagu leeyahay Irir baa leeyahay. See ku wada dhalana aniga dadkaanu? See ku wada dhalanay oo la dhihi karaa waa ku wada dhalateen? Daarood oo aan dhalay aniga, midda aan ka waaya kan beenta ahan anigu raadinaya, raadin mayo. Xasan waa beenaale, adduunkana Dir buu ugu neceb yahay. Habraha dhadhawaaqayo, xarunta ibliiska ka dhawaaqayo, liqa. Wallaahi Xasan Dir buu dadka ugu neceb yahay oo bilaahi ugu neceb yahay. Wandhay buu 100 wiil dilay. Gaariga lagu soo qaaday, wallaahi oo bilaahi madaxtooyada laga soo bixiyey. Markii lasoo raray Lafta Garaan muxuu uga tacsiyeen waay? Ma istaahishaan. Doofaar dhintay baa tihiin, doofaar dhintay. Doofaar dhintay baa tihiin. 100 wiil aawe? Midka caloosha saa yidhaahdo, aada garam garam ag fadhiyo oo maxay ay toonay abshirnaasa weyne, laba naasood iyo calool inta saa usoo turay buu markuu soconaysaa xaqlaa ka siray. Wallaahi xamaali buu ahaan jiray, xamaali. Saakana dabaqiyuu leeyahay. Dhiigga dadkooday saa u dhuuqaan, laakiin bartaas inta idinku dhagno waa idinka matajinayna. Habeen dambena waa idinkugu soo noqonaya. Waxaan usoo jeesanayaa Puntland. Puntland baan usoo jeesanaya. Shacabka Puntland baan usoo jeesanaya.
Sheekh ciidanku idinku daldalay ma ogtihiin? Adinkana waxaa idiin joogta mooryaan, mooryaanu dhasha Xamar idiin fadhida. Ciidanka la idinku daldala ma ogtihiin? Iyo hubka lacagaha la bixinayo ma ogtihiin? Caawa Puntland gudaheeda waxa ka jira ma ogtihiin? Furinta dagaalkaad ku maqantihiin, halkaana furin baa laydinkaga furaya. Xasanna waa iidiisa inaynan lug la idiin furin. Reer Puntlandow, so lacagta qaata, waa canshuurtii waddankiina, laakiin gurigiina ha baabi'inina. Gurigiina hubka loo soo rarayo ha baabi'inina. Hurwaaya caawa la haystaa, Hurwaa. Hirshabeelloo dhan waa lasoo dhaafay. Hurwaa soo Hurwaa ma ahan baa la dhex fadhiyaa. Ninka gurigiisa ka talin waayno inuu gurigiina hub ku soo raro. Lacagtana qaata, hubkana adinkaa iskale. Reer Puntland, aabbihiin dhagaa ka wasee, may maqlaysaan? Shacabka Puntland iigu geeya. Doofaariyay doofaartu dhasha, waa la idin dilayahay, iska diida. Xasan Mooryaan, Xasan Tug baa idinku shaqey raba inuu kuwa adinka ka mida idin adeegsaday. Diida. Siciidani male Puntland. Puntland waa gurigii ummadda Soomaaliyeed weeye. Maanta inaad ilaalisaanna waa sharci muqadas ah bay idinku tahay. Insaakay hub la idiin soo raro oo wiilkiina lagu dilo, midkii kalena furinta uu ku maqan yahay, oo caawa cid dowlad aysan jirinin. Mooryaanta Xamar fadhida, mooryaanta Xamar fadhidaa inay hub inta idiin keenta Gaalkacyo laga soo dejiyo oo Puntland la geeyo oo ciidan la qoro oo mishaar baa la idin siinayaa la yidhaahdo. Absolutely, shacabka Puntland ow, dhiidhiyo ka kaca, ha yeelinina inaad ba'daan ood hoogtaan ood balanbashaan ood kabaha afka ku qaadataan. Buu Xasan Mooryaan rabaaye iyo Xamsan Luga Dheere, indhihiina hore iyo gadaal ha olxaadaan. Kaca aabiin cunee, kaca, war u geeya ilmaan ayayda u ahaa, u geeya, u geeya ilmaan ayayda u ahaa. Iska celiya, iska celiya waxa la idinku soo daldalaya, iska celiya. Nin shiiqoo dhadhawaaqayay baan arkayay, shiiqna maa sharaxo waafaqdee. Mid shiiqoo dhadhawaaqayay baan arkayay oo lahaa dadka lama dili karo, dadka lama waxayn karo. Shiiq hadduu jiro, anuu culummada ma jeclay inaan ku afgaaro. Culummadu in lagu buuqbuuqo diinta Islaamku ma ogola, laakiin shiiqa Soomaaliyeed muxuu ducfi u noqdaa iyo hayiraac? Ninka shiiqa ah ee Soomaaliyeed muxuu u noqdaa ducfi hayiraaca? Hay-adaha sirdoonka Puntland waa inay ninkanto u yeeraan, waraysi la yeeshaan. Aawa Puntland, aawa Puntland, aawa aabbihi wase iigu yeeray ilmahan ayayda u ah iigu yeera. Waa in ninkaas inta la waco la weydiiyaa diinta Islaamka. Saakay wiilkaygoo buuraha ku dhintay, wiilkaygoo buuraha ku dhintay, nin Carab ah oo soo ordaya, diinta Islaamka aniga i baraya, asagoo nebiyada tuuriyeynayay oo rasuulka meeluu ka gala awowgiis uu waayey. Aniga diintan dabaylu inta i martay Ilaahay qaaliqaha i garansiiyey, uu aniga saaka i barayo, gurigayga inta ugu yimid uu dadkayga ku dilayo, uu canshuurta ku qaadanayo, oo gabadhayda uu ku dilayo, oo wiilashayda uu ku dilay. Diinta Islaamka u banaysa asaga maxay ahayd? Ninka shiiqa beenlaalaha ahaa la weydiiyo. Ma gurigoodaan ugu tagnay? Miyaan ku dilna gurigoodii? Haye, gurigayga ma iigu yimid? Ma igu dilayay? Canshuur ma iiga qaadayay? Gabdhayga inuu gumeeyo ma rabay? Asaga muxuu ii dilayay? Miyaanan anigu diinta Islaamka haysan oonan Islaam ahayn? Yaa lagu jihaadayay? Maanu igu jihaaday? Shiiqa inta loo yeeraan ku iri, shiiqna maa shaydaanku inta loo yeeraan ku iri oo sirdoonka u yeeraan, labada dhagood ha lagu dhifto. Wallaahi asaga ah iyo bilaahi. Kuwa badanoo waa arkaya culamada, culamaa u jawaabi karta, culamo uma jawaabi karta. Annaga caamiyiinta abaa u jawaabayna, waana la xiraya, waa muqadas. Naagtoodaa la dilayaa, ninkoodaa la dilayaa. Ninkii waddankayga ku soo duulay inaan dila diinta Islaamka ii tilmaamaysa. Markaasuu inta masaajid istaagu wuxuu leeyahay, lama rabo, lama rabo in la dilo, lama rabo. Dadku waa aniga diinta Islaamka sooma haysto. Yaa dhiiggayga u maceeyay inuu idilo ninka Carabka ah ee soo duulay waddankayga igu yimid? Yaa u idmay inuu aniga i dilo? Yaa u idmay inuu canshuurtayda qaato? Yaa u idmay inuu wiilashayda difaac u galo? Culuma ma iidin. Hadday culuma jirto oo culuma saxiixa jirto, halkaan wiilal baa isku dilaya, casar iyo cisho isku dila. Culummadu maa ka hadlaan?
Markay ayagu hadlaayaan dadka usoo jawaabaan, uu wiil hadlo. Adeer, been baad sheegtaan. Ninka Soomaaliga ah ee shiiqa ah iyo ninka siyaasiga ahna waa same, waa same. Waa maxaan cunaa, maxaan cunaabaad wada tihiin. Haddaad culumo tihiin oo diinta Islaamka aad baahinaysaan oo shuyuuqba ay jirto, war Buqdharkayn meeqa wiil baa ku baaba'day jimcadii hore? Jimcadan jimcadii ka horreysa meeqaa ku baaba'day? Boqolaal wiil baa baaba'ay. Maxaa loo kala celin waayay? Carabkaba waa loo hiilinayaaye, duulaanka aniga igu yimide kuwaa wiilashaydii ah oo isku baaba'aya, maxaa loo kala celin waayay? Ya, maxaa loo kala celin waayay? Shiiqa shiiqa baa u jawaaba, shiiqa shiiq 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 uma jawaabo. Shiiq hadduu meeshaan isku soo kala bixiyo, caamadaa u jawaabaysa. Maxaa ilaalinaa? Waddankaan ilaalinaa. Shiiqna nooma ahaan karo nin ilaa saakay adiga ha lagu dila gacmaha hoos dhigo hadduu wax wacdinayo. Meeshaana boqol haddeeray difaac isugu jiraan, hadday difaac isugu jiraan, qof kastoo islaama maa ka qayb qaato. Culummadu maa maryo cadcad inta xirtaan kala celiyaan? Dumarku maa kala celiyaan? Ila wiil Soomaaliyeeda wiil Soomaaliyeed dilaya Ramadaanka socda. Haye, maxaa loo kala celin waaye? Haye, laakiin ninka Carabka ee duulaanka aniga iigu yimid waa loo doodaya calashaan ehel xoogaabaad wada qaadataan. Diin Islaam ma ahan. Diinta Islaamkana beenaa ka sheeginina. Nimankiina Wahaabiyada beenaa ka sheeginina diinta Islaamka. Diinta idin qabatay. Ninka saaka Carab u ooyaya, wiilasha Buqdharkayn ku baaba'aya, maa ka hadlo? Maa yidhaahda aan aadne, kaalay aan kala celina, waa wiilashayadii. Kaasi wiil Soomaaliyeed maa. Laakiin Carab gurigiisi ka soo duulay iyo nin guryihiisi inta ka soo duulo waddankayga raba inuu qabsado oo gabadhayda raba inuu fuulo, aan culumo ahaan idinkugu daynaa miya? Culumo ma ihidin, shayaadiin munaafiqiina oo laaluushka iyo corruptionka cunaatiin adikuba. Nin saakay xaqdaraana ka hadli siisay, adeer, waa inay laamaha sirdoonka intay qabtaanaan ku idhi Puntland waa inay su'aalo weydiiyaan odagaan. Niman badan, niman badan oo taajirinaya, niman badan oo culimo isku sheeg oo garka sii daystaa ku jira meeshaan. Waa in la xiraa, waana amarkayga. Aawa Siciidana iigu geeya. Waa in la soo qabtaa ninka saakay nin aniga wiilashaydii dilay u fidwoonayo, fidwo u bixinaya. Waa in la soo qabtaa oo xabsiga loo diraa. Adeer, meeshaan xaqdaraa dadkan ka hadli siisay, xaqdaro. Shiiq hadduu jiro oo culimo ay jirto oo culimo Soomaaliyeed oo xalaala ay jirto, Buqdharkayn baan ku baaba'no, wiilashayadii dhawaaga ku cunaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ay u wada jeedaan oo la wada ooyayo. Maan kuwaas kala celino? Diinta Islaamka shiiqa haystow oo le wiil yar u jawaabayo, kuwaani maysa Soomaali ahayn, Islaam ah. Carabkaa idinla wada xun, Carabkaa idinla kulul, laakiin wiilashayada baaba'aya awood uma haysaan. Waa yaaba, anigu waa yaaba odaga si isku kala jeexay, waa yaaba. Waa yaaba odaga si isku kala jeexay ilmaha iyo naagtiisii ilmihiisa. Maxaa keenay Puntland? Maxaa keenay ninka Carabkaa naagtiisa iyo ilmihiisa? Maxaa Puntland keenay? Maxaa ii keenay? War maxaa aniga ii keenay ninka Carabkaa diinta Islaamku aniga iga gadayo, igu dilayo? Miyaanan anigu islaamnimo aanan haysan? Magaalaa nahay annagu? Maxaa gurigayga keenay? Muxuu wiilashaydii u dilay? Wallaahi oo bilaahi, haddaan Puntland joogano, odagaas inta loo daato oo jeebba dhab lagu soo siiyo, sirdoonka loo keeno, taleefanadiisa ha la baaro, asaga ha la baaro, odayaasha ganacsadayaasha ha la baaro, kuwa cimaamadaha inta haysta wejiga saa u dhiganaya ha la baaro, kuwa Gaalkacyo hubka idinkaga soo gudbinaya. Wallaahi Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u koraya inuu Puntland baabi'iyo. Asaga iyo odaga Sheekh Beenaalaha ka dhawaaqay Garow ka dhawaaqay waa same same bay yihiin, same. Meeshaanoo dhan waxaa hadda ninkan kursiga looga qaadaya, waxaa la rabaa dadku inay ku mashquulaan. Xasan Mooryaan waa tuug, waa qaa'inul wadan, dadka isku dira. Hogfaale buquf baqaf buquf baqaf buquf baqaf. Weligay nin adigoo kala, wallaahi xataa inaana shukaansan, Ilaah waa ka iiga sarre. Naagtaydaa foosha cunaa ujeeda, ninba ninku ka qora baan isku dherariya. Warkan baa igu qurxoon, maxaan ku Buquf baqaf, markaasaad foolxumo iyo tuugana isku darsatay, caqli xumona aad ku darsatay. Habeen walba wallaahi wuxuu ku riibaa oo bilaahi uu ku riibaa anoon Puntland Siciidani aana ka soo jeesan meesha ka tegabay, laakiin been baad sheegtay, been. Puntland intaa in la ego ka halaabaysa lama arko. Mushaar kasta haddaad dhibtid ay dadku gaajooysayiin oo duruufta uga faa'iidaysa aad tiraadida, mushaarku waa qaadasho, dalka difaaciisana waa loo wada taagay. Reer Puntlandow, 24 saac baad ku burburaysaan furimaha dagaalka adoo ku maqan buu hubka idiin rarayaa. Shiiqna nin shiiqu sheeg ah oo beenaala ana wuxuu idinkaga dhawaaqayaa Garowe dhexdeeda. Dadka waxa weeye dadku waa dad islaama, waa dad islaamka. Yaa keenay? Muxuu ka soo doonay Garawe? Muxuu ii dilayay, wiilashaydii u dilay? Yaa noo sheegi kara? Markaasaa culamada jawaabta. Culuma ma iidina, beenaalayaal baad tihiin gaan ah. Culuma Soomaaliyeedba hadday jirto, Buqdharkayn bay wada aadi lahaayeen. Dadkan jaholada ah oo isdilaya bay aadi lahaayeen. Shuyuuqba hadday Soomaali jirto xalaal ay cunaan, Buqdharkayn 200 oo wiiloo maalin walba ku baaba'ayaa la aadi lahaa. Laakiin Carab soo duulay baan u hilinayaa diidinay dhammaantiina.